Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa janalka caafimaad. Ku mahadsanid inaad tahay daawado nagu xidhan. Haddii ay tahay markii koowaad aad aragtay janalkeena, fadlan subscribe inoo saar. Waa hagaag, daawadayaal, waxaan idiin haynaa warbixin kale oo ku saabsan liindhanaantu daawo ma u tahay cudurka COVID-19 ama coronavirus, oo ah xilligan midka saameynta ugu badan dunidan ku leh. Liindhanaanta iyo daawo dhireedka qaarkeed ayaa meelaha qaar laga soo tabiyey inay wax badan u tareen dadka uu ku dhacay xanuunka coronavirus, inkastoo weli aan caddayn dhinaca sayniska ah loo haynin inay daawo u yihiin cudurka safmarka ah ee dunida ku faafay. Waxa ugu weynaa ilaa hadda la hubo waxtarkiisa si cudurka loola dagaalamo waxa ay dhakhaatiirtu ku sheegeen ka hortagga iyo dadaalka ku aadan sidii loo yareyn lahaa faafitaanka cudurka. Sidaasoo ay tahay, waxaa soo baxaya talooyin badan oo la xidhiidha sida ay dadku u wajihi karaan cudurkan oo aan weli daawadiisa la helin. Doctor Maxamed Maxamuud Cali Fuje oo si toos ah uga qeyb qaadanayay mid ka mid a barnaamijyo ka baxay warbaahinta ayaa waxa uu uga jawaabay su-aal ku saabsanayd in liindhanaantu daawo ay u tahay cudurka coronavirus iyo in kale. Liindhanaantu sida guud waa daawo, waana vitamin C, ayuu sheegay, laakiin maaha daawo cilmi baadhis lagu sameeyey oo dilaysa cudurkan, balse way caawin kartaa oo waxay qeyb ka tahay waxyaabaha dhisa difaaca jidhka ah, ayuu yidhi dhakhtarka. Waxa uu dhinaca kale meesha ka saaray hubaasha in liindhanaanta lagu dhaqan karo gacmaha. Ilama aha, mana hayna caddayn dhinaca sayniska. Waxaan ognahay waa in gacmaha lagu dhaqi karo biyo iyo saabuun oo ilaa 20 ilbidhiqsi lagu dhaqanayo. Haddii aanad saabuunta haysanin, ku dhaqo dareeraha jeermistilaha ah. Haddii aanad intaas heli karinna, dambas iyo biyo isticmaal, ayuu yidhi. Waxa uu doctoorku ku taliyey in qofka iskaga shakiya xanuunka uu gurigiisa joogo, laakiin haddii deegaankiisa laga heli karo xarumo caafimaad oo loogu talagalay coronavirus iyo goobo karantiil ah, uu si dhaqsiya ah ula xidhiidho. Dhinaca kale, waxa ay warbixintani waxba kama jiraan ku tilmaamaysaa fikradaha ay qabaan dadka qaarkii ee ah in coronavirus uusan ku dhacahaynin dadka muslimiinta iyo bulshooyinka ku nool dalalka cimiladoodu ay tahay kuwa kulul. Coronavirus ayaa dunida kasoo ifbaxay dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay. Markii ugu horeysay waxa uu ka bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, ka hor inta uusan si deg dega ugu fudin caalamka intiisa kale. Khubrada sayniska ayaa si weyn ugu mashquulsan tallaalka daawada u ah cudurkan, kaasoo la sheegayo inuu qaadan karo muddo ka badan sanad helitaankiisu. Isku darka tirada dadka cudurkan ugu geeriyooday caalamka ayaa kor u dhaaftay 10,000 oo ruux. Wadanka ay dadka ugu badan kaga dhinteen waa Talyaaniga oo hadda maraya 18,850 qof oo dhimashaa, waxaana kusoo kala xiga dalalka Mareykanka oo ay kaga dhinteen 17,927 ruux iyo dalka Spain oo ay ka dhinteen 15,970 qof. Tirada guud ee cudurkani ku dhacay ilaa iyo hadda waa dad tiradoodu gaadhaysa 2 milyan, waxaana ka caafimaaday dad badan. Dhammaan tirooyinkanna waxa ay ku salaysan yihiin wakhtiga warbixintani ay ahayd midda la qorayey. Waad ku mahadsan tahay, daawada, inaad tahay mid nagu xidhan. Guud ahaana intaasi waxaan kusoo koobaynaa warbixintii ciwaankeedu "Liindhanaantu daawo ma u noqon kartaa ama ma u tahay cudurka COVID-19?"